Munaasabad ballaadhan oo ay si heer sare ah u soo agaasimeen ururka dhallinyarada mutadawiciinta ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee Sohefa Organisation ayaa lagu qabtay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Ay shahaadooyinka ku guddoonsiinayeen ardayda dhammaysatay tobabarka caafimaad ee gargaarka degdega ah. Tobabarkani oo in muddo ah uga socday jaamacadda Addis Ababa University ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani hadallada iska daba maray xubno ka tirsan ururka Sohefo: Sakariye Cismaan Xirsi, Mustafa Cabdiraxmaan Maxamuud, Hibaaq Geliin, Cabdicasiis Axmed Yuusuf.
Macalin Xabse Khaliif, aqoonyahan Cabdikariin Axmed Mooge iyo aqoonyahan Sucaad Hamaye, intuba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ajibaadana soo ajiibteen aad noo timaadaan. Aad iyo aad baan iska mahadceliyeen waqtigeeda qiimaha noo soo horteen. Intaa markaan mahadcelin uga yimaado, warbixin yaro guud baan jecelahay inaan iska siiyo ururka Sohefo. Ururka Sohefo oo sida magaciisa ka muuqata ka kooban shanta xaraf ay ka kooban yihiin Somaliland Orientating Health Education Volunteer Organization, oo ah urur u taagan aqoonta iyo caafimaadka bulshada, marba wixii ay ku dhaamaan inay ku taraan. Halkan waxaa ku qalin jabinaya arday kor u dhaafaya 120 arday oo bartay aqoonta basic-ga caafimaadka, ama sida dufcaddii labaad weeye. Waa dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa ururka Sohefo qaybtiisa akademiyadda wax lagu barto. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ardaydaas waqtiga badan soo gelisay. Saan idin sheegay, waa arday 120 ardaya. Horena waxaa uga qalin jabiyey ardayda arday 50 ardaya. Ardayda halkan joogta waxaan ka soo ururinay dhammaan dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa oo ka mid ah sagaal iskuul oo magaalada Hargeysa ku yaala.
Halkan aad ugu mahadnaqayaa kolley aqoonyahaniinta madaxa jaamacadda Addis Ababa, ugu horeeyo deanka jaamacadda Axmed Batuun, oo isagu ballanqaad xafladii hore ka yidhi oo ka ballan qaaday batch labaad oo ku tababari doono insha Allah jaamacadda Addis Ababa, ururka ku caawin doonaan goolkeeda. Ballankiisiina ardayda quruxda badan maanta ay ka soo baxeen oo maasha Allah, oo aad baan mahad celinaya mar labaad iyo saddexaadba. Sidoo kale aqoon-yahan Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan oo isna nagala soo qayb galay soona ajiibay dacwadeedii, aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale aqoon-yahan Sucaad Camriye aad baan uga mahad celinaya, dhammaan waalidiinta ardayda dhashay. Kolley waxaan ahay xubin ururka ka tirsan, markaanu ku dheeran maayo laydin soo sheegay waxyaabahay qabtaan iyo ururka waxyaabuhu taagan yahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Hal kelmad ama hal xaraf oo ka tirsan ururka magaciisa baa horta aniga aad igu weyn ka Mustafa ahaan, ahna ta keliya usoo galay ururka ama mataqaanaa waddankayga jeclaysin wax ugu celiyo, taasoo ah kelmadda V ama volunteerism, taasoo ah mutadawacnimada waxa loo yaqaano. Mutadawacnimada waxaa loo yaqaano adduunka waxay kaga jirtaa qayb aad u weyn, laakiinse nasiib darra waddankeena ma ahan mid mataqaanaa si fiican uma qaadeen. Way jiraan ururo badan ah volunteer ma ku shaqeynaa, hase ahaatee waxay ku dhamaadaan mataqaanaa qolyo kaloo NGO iyo waxkaasa. Marka halka xarafta igu weyn ahna kan usoo galay ururka, ahna kay jeclaysiyo ummadeyda inaan mataqaanaa wax ugu celiyo, dib ugu celiyo, oo ah volunteerismka ama mutadawacnimada waxaa loo yaqaano.
Waxaan leeyahay waxa weeye hambalyo. Waxaa kaloo farxad noo ah waxa weeye anagoo ah jaamacadda Addis Ababa Medical University inay ardaydii aan wax soo barnay, waxa weeyaan aqoontii aan u soo gudbinaynu soo barnay, bulshada inteedii kale sii gaadhsiinayaan. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa waxa weeye inaad meeshii aad ka timaadeen iyo familieskiina iyo guryihiina ku apply garayn doontaan ama aad ku dabaqi doontaan. Wadashoo gaaban annaga laftigeega waxa weeye shaqo noo yaalina degdegeen.
Ugu horreyn, hadda koowaad waxaa iska leeyahay inoo xukmay maanta inaynu halkan isugu nimaadno goobtan quruxda badan aynu weliba u fadhino qalinjibinta qaar ka mid ah ardaydii baranayay muddadii 2 bilood ahayd labadii course isugu jiray first aid iyo fundamental of nursing, oo marka la sugayo isku noqonaya xirfadaha la yidhaahdo basic skill ama xirfadaha nafbadbaadinta. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta naga soo xirfadda naga soo qayb gashay. Ugu horreyn jaamacadayda halkan iyaduna noo fadhiya xubno ka midii deankii jaamacadda Addis Ababa University College Axmed Batuun iyo macalinka iyaga isaguna nagu qaaliga macalin Xamse Khaliif. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa iyaguna xubnaha kale ee nala jooga, Sucaad iyo Cabdikariim. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan kelmad dhiirigelin aan uga soo jeediyo ardaydii soo dhammaysatay labada course ee xirfadaha nafbadbaadinta. Ardaydaas inka hortayda soo fadhiyaan, waxaan maanta ku faraxsanahay in dadaalkiinii aad usoo gasheen labadaa bilood, maalmaha Jimcaha iyo Khamiista aad.
Fasaxaan jiray markii hore guryihiin aad uga imanayseen, aad weliba usoo kala hayseen. Inta badan ardayda waxay ku dhigi jirnay maalinta Jimcaha oo kale gelinka hore. Taasina wuxuu ku adagtay qofkii markuu shanta cishe kale wax dhiganayo, labadii cishe fasax uu ahaa in labadii cishana uu meel kala tago. Marka ardaydaas oo labada cisho iyaguna soo kala hayay, maalin walba imanayay oo intaa usoo dhabar adeegaya, waxaa leeyahay idinkana hambaliyo, waad gaadheen maanta hadafkiinii. Sidoo kale
Waxaa halkaasi u hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay tobabarka caafimaad, gaar ahaan gargaarka degdega ah, deanka jaamacadda Addis Ababa University, Mudane Axmed Batuun, oo talo iyo hadallo dardaaran ah ardayda u soo jeediyey.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta mar labaad hortaaganahay qaybtii labaad ee dhammaysata barnaamijkan ay soo diyaariyeen ardaydan qiimaha badan leh, afarta xubnood ka kooban ee Sohefo, oo barnaamijkaasina uu yahay in bal ardayda la baro waxyaabahan basic saving skillska waxaa la yidhahdo. Ilaahay baa wax badbaadiye oo badbaadiyaheennu waa Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin shay walba sabab iyo in aynu inagu wax qaban karno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay.
Waxaa munaasabadani soo gabagabeeyey aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge iyo Sucaad Camriye, si qoto dheerna uga hadlay faa'iidada ay bulshada u yeelanayaan dhallinyarada aqoonta caafimaad la baray. Waa Mustafa Axmed.
Marka aan la dheerayn maayo, insha Allah. Saddex kelmadood baan odhanayaa. Mid waxa weeyaan ardayda qalin jebinaysa inaan xasuusiyo inaad barateen aqoon Somaliland u baahnayd, Hargeysa u baahnayd, dadkiinana u baahnaayeen. Haddaad is leedahay cilmi yaroo fudud baa lagu baray, waxaa ugu qaalisan nafta, nafaha bini aadamka naf wax ka qaalisan ma jirto. Marka waxaa lagu baray aqoontii naf lagu badbaadin lahaa. Inta uu qofku, Ilaahay baa wax badbaadiyey, inta uu qofku helaya gargaar dhammaystiran oo caafimaad. Waad ogtihiin oo dad fara badan baa dhibaata inaga soo gaadha, ama dhimasho ku timaadaa, ama dhigbaxa, ama maskhariinay u dhinta, ama dhaawaca gaadhay oo joogni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta mahad celin u sameynayaa ururkan hawsha adag soo galay. Waxaan mahad celin kala siinayaa dhalinyarada ka qayb gashay ee muxuuha usoo babac dhigtay in ay waddankoodii waxgeliyaan, iyagoo weli curdin ah oo high schoolkii ku jira. Horta anigu hadal waa la dhameeyey. Waxa keliya doonaya inaan wax kale wax keliya idhaahdo. Taasina waxa weeyaan kelmadda voluntarism ee naftaada iyo waktigaaga u huraysid wax dan guud ah. Taasi aad iyo aad bay muhiim tahay. Horta waa taariikhda Somaliland haddii dib loo eego, halgankii aynu u soo galnay inaynu iska xoreyno ninkii dictatorka ahaa wuxuu ka bilaabmay voluntarism, dhalinyaro isu tagtay oo doonaysay inay dhakhtarka Hargeysa nadiifiso oo la yidhi ma nadiifin kartaan, ayuu ka bilaabmay halgankii lagu xoreeyey Somaliland. Marka taa aad ka timaadid, markii dagaaladu dhaceen ee SNM laftigeeda markii la abaabulayey, mushaharana lama siinaynin. Dad volunteers ah oo ka diiray dhibaatada dadkooda iyo dalkooda la soo daristay ayaa intay kaceen ka dhiidhiyey oo yidhi waa in wax laga qabtaa.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Ramad TV, magaalada Hargeysa.